Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamay dhammaan asxaabtayda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna meel kastoo adduunka ka joogtaan. Khayr iyo farxad le soo dhadhawaada dhammaan dhammaan dhammaan. Salaanta qaaliga waa idinka guddoomay. Welcome, anigana iga guddooma yaa dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Xilli dambaan ku jiraa waaye, caawa fiidkian soo galay shaqada. Haye, su-aala badan ayaalo. Allah barake yaa Allah barake. Qofkaanan tiisa kasoo jawaabin waa igu xanaaqiyaa, intaa ka gaaraa riixa. Adigana haddaa meeshaan saaxiib la tahay, iska dhagayso, waxaa ka faa'iididni. Allah kuu barake. Hoosa u hadlooyaa, codkayga cawada caadi waaye, maasha Allah. Hase yeeshee waa xilli dambe, xilli dambe waaye. Soo dhawaada. Waxyaaba badanaa raba inaa xoogaa yaa riixo. Marka soo dhawaada yaa clipka caawa aada uga gaabina yaa gaagaab gaagaabka waa cawada. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada dhammaantiin. Salaan sare idin leh. Su-aalo badanaa qadka yaalo. Waxaa idin weydiinaa horta, waxaan umaleynayaa dadka oo xoogaa fiican igu xiran waxba waa fahansantihiin. Marka dadka cusubaa noo daran. Dadka cusub haddayna brograamo badan fiirinin waxba ma ogo. Hal video waa la fiirinaa, kabacdina waxa waaye nambarada laga helaa ama qaybta hoose ku qoran ama videoga ku dhex jiro waa laysoo raadinaa. Haddaa nagu cusub tahay, xoogaa soo dhadhageyso yaa 4400 oo video ah meesha taalo, ila garo. Marka dhexgal muujadaha dheerdheer, muujadaha gaagaaban, xoogaa soo fahan, kabacdi ila soo xiriir yaa. Haddii markaas ila soo xiriiraysidne, cod reeb. Halow qof toosa ma u dhihi kari, waayo markasta wax lee ku dhex jiraa, ma fahanteen? Marka ila garo. Anoo hurdo intaa soo kaco halow qof ma dhahay. Anoo cunto cunaa intaa faraha iska dhaqo qof halow ma dhahay. Anigoo video sameynaa saanoo kale program halow qof ma dhahay. Anoo dan adduunya reerka u qabanaa halow qof ma dhahay. Anoo qof la hadlaa qof halow ma dhihi kari. Anoo cashar idii diyaarina halow qof ma dhihi kari. Marka ani mar walba halow toose no ma awoodi kari. Marba marka ka dambeyso sharifley la sheegaya noqdaa. Maxaa la dhahaa? Sharifle shaqadii Alla ku badiyo mal dhino. Marka xoogaa waxa iga fahanyaa, ifahan, aan isfahano yaa. Soomaalida markay yaabto ma dhehno haloo fahan ma jiraa, haloo maqal ma jiraa, haloo fahan ma jiraa. Aan isfahano please, ha iga xumaaninina. Waxaan arkaa dad badan oo wactamaa qararaaf qararaaf oo nafta yaa anigaa nafta u keenay, waa daaleen si i wacaayeen. Please, fartiin coda iska reeb adigoo maskaxdaada deganta, adigoo faraxsan, adigoo happy ah, adoo isalaamayo, adoo akhbaartaada isiinaa. Haddaa already ku aqaano, ogtahay inaad sheekeysane ama wax lee yaa calaaqaadna dhex mareen, it's fine. Hiblaayo inaad tahay waa aqaanaa, I mean, of course, hadda ka horaa sheekeysane, sax. Laakiin haddaa igu cusub tahay, iskee barnoo. Haddii kale qofka wax qorqoraa ama qofka iwaca ninaa u malaynaa. Anina nin dhan ma rab inaa la hadlo, ila garayaa. Nimanaa soo galaa, hadhowna waxay ka hadlayaan afaaro oo culculus. Hadda haddaa kuu sheego afaarahaasay ka hadlayaan, saa u qoslaysid gambarkaa ku fadhisidaa ka dhacee. Marka aan maartaa nin oo waxaasoo kale ka hadlaya inaa gacanta ii gelisid, no saaxiib. Intaa ninkaas ka rooraa, adina waa kaa rooraa. Marka raalli ku noqo inaa roorooro yaa. Wicidaa iga dhaafno, kheyr Allah ku siiya. Heer magaal iska dhig, qoraalkaana iga dhaaf, magac ma kuugu qorno. Haddii kale waxaa kuugu qoran like magac oo xaraf ah ama oo arrin ah, nin miyaa, gabar miyaa, yaa og. Meeshaana dhee maamuwaana inaan kula hadlaa rabaa, maku soo wici karaa? Ma ani maba lee wacabo, maba lee waci karaba. War dadkii oo faamiliga ahaayaa fartiin iska reebooyo oon dhahay anoo jiif maa kuu kacaa. Hadda ka horaa jaranjaro ka dhacan oo telefoon u ordaa, waa idinkaga sheekeeyey. Ma dhaceyso, telefoon maka daba ordi. Inta qad ay iga haysatiin codkooda waa qam. Ku talagal inaa fartiin coda reebtid. Weliba maadaama aani dhiiragelin aan daadihiyo oo waxay ugu barataba dhiiragelin ee tahay, hadal degan oo macaan oo markaan dhageysanayo aan sii dhageysan karo. Hadalaa qaylinaysid iyo hadalaa confuse tahay iyo hadalaa aniga igu qof oo kugu qaylinayo, cunug yariis haddaa ku qaylisa makuu imaanayo. Xawayaan haddaa ku qaylisa waa sii cararaa. Maxaa u malaynaya qof weyn oo maasha Allah ila gare iska.
Dhaafayaa qeylada. Qeylo wax ma kuu keenayso. Caawa sheekeysanaynaa, topicgaa jeceshiinaa ka sheekeysanayna. Still habeen waa, waagi ma dilaacin, laakiin late waaye. Marka topicgaa jeceshiinaa caawa ka sheekeynaa. Meesha waxaa ku hayna waa dhiirigelin. Dhiirigelinta dhiirigelin kheyr qabta Allah kaaga dhigo. Midaa wax ka fahantid Allah kaaga dhigo. Dhammaan duca layskama reebee, mid kheyr qabta Allah nooga dhigo. Marka dhiirigelinta dhegeyso, hadday wax kaa anfacaan qaado, haddaa wax kaa anfici waayaan iska dhaaf. That's it. Sometimes haddaa xataa haynin jawaab, necessary maaha inaad comment soo gashid oo wax lee ah xuf igu soo tiraadid. Dadka oo xuf soo dhaho waxaa waaye qol oo laisku qaboojiyaa jiro oo marwaxadaha saas ugu shidan yihiin, qolkaasaa kugu ridaa, waxaa kule inta fariiso, hay ha soo boodin yahe. Haddaa wax ka fahantid waxaana sheegaa qaado. Haddaa iga faa'iidid, maasha Allah. Haddaa iga faa'iidin, dhib maleh, meel kaloo ka faa'iidid Allah kuu sahlo. Haddaa nala joogtid, welcome. Haddaa joogi karin, dhib maleh, kabiib khalaas. Meeshaan dadka dhan ay ka dhexeysa, ani xataa dadka dhinac uga jiraa maarkinoo groupyada dhan memberaa ka ahay. Haddaa ka hadlayna xataa 2 sano, 3 sano, 5 bilood, 6 bilood, ani lugta la iigu jirtano memberaa ka ahay. Haddii lee baahdo waa soo geli karaa, darqaa soo dhahaya, waa layska lagu badsadaa haleyna. Marka meeshaan haddaa saaxiib la tahay, dhiirigelinta Allah iskale. Ayaama sii horreysa xoogaa, maasha Allah, waxaa u maleysaa yaa saacad saacad lag jaraa ka bixi jiray. Ar ifahmooy, ar ifahmo, waa xiiqe. Hadda khalaasno, qoraalaa weli wadaa, indhaha lee kaa fiiri karaano, wicidaa wadaa, faraha lee kaa qaadi karaano, codaa reebta qeelo waay, waa ka roori karaa leeno. Maxaa ani adiga isku kaaya keeni kara mataqaanaa? Hadal macaan, salaan macaan, isku duceyn. Yaa inaa idii adeega waa aragteen, luuqaa soo gasha, maamuwaan habar waa ku salaama, waxaas waxaas, ama adeegii aad tiri waa isiinaa, linka isii, rag waa kuu adeegano. Ya maasha Allah, shaqadaas Soomaaliya loo wadaa, ka faa'iideyso. Ay gabdhaha Soomaaliyeed weliba aa loo wadaa, ka faa'iideysa saaxiibe. Qababaxii qajajac ma ila soo gashay macaanta meeshaa kugu arkaa kaaga tagaano, iga leexo. Waxaa laga yaabaa inaa intaa hoosan iga yar tahay oo adi energyga haysid, laakiin aniga haye Allah yaaka Allah, maskiinantiisa ogeyn ila garawaayaa. Soo dhawaada. Kor haddaa u qayliya xataa mukulaashaa soo galaysa nooqadka, iyadoo oynaysa imaanaya ama way hadlaya maleyna, maxaan ka aqaanaa miyaa, waa soo orday. Marka aan dhana iska dhadhakan wey, hadalkayga hoos hoos hadoo noqdo, xilli dambe waaye, xaafadda waa laga jiifaa. Anaa fresh, laakiin ya anaa waxa waaye yaa caawa leedaa soo galay shaqada. Marka yaa dadka oo iska baashaalaa soo jeejeedaa ku tuurtay. Marka ila garacday. Soo dhawaada. Program dheeraa meeshaan ku hayaa oo quseeyo dhiirigelin. Maasha Allah, waxaan u malayn doonaa Ilaahay idankiisa inay idin anfici doonto. Haddayna ku anficina, dhib maleh, dabcan qof leh soo raaci doono. Ayaantan program saana ma diyaarinin oo qaybo badan hal arrin ka hadlaayo, waayo arrinkan wuxuu u badan yahay arrimaha igu soo noqnoqdo. Ya marka haddaa ila joogtid, welcome. Haddaa programmada si toos ula socotid, welcome. Haddaa wax ka faa'iidid sidoo kale, haddaa wax ka faa'iidin dhib ma leh. Khayr Allah ku siiya, saaxiibtinimo wanaagsan. Haddaan usoo noqdo qaybta salaanta, waa mahadsan tahay haddaa i salaantid, jasaakallah. Commentka haddaa kugu arko, love like ku saaraa, commentkaaga lee fiirinaa, comment oo duca ah iyo dhiirigelin ah iyo inaa wax faa'iidid, inaa saaxiib ila tahay, inaa waanooyinka jecesha, waxaa rabta sheeg. Ilaa assalaamu calaykum la dhahdid, loveka iyo like waxa waa diyaar oo kuu yahay. Haddaa soo gelin dhib ma laha, kor Alle igala soco, khayr Allah ku siiyo. Haddaa aniga aan waxba i dhihin si toose, laakiin caloosha aa ka guguuxaysid, anihii maku oga mugdo, Ilaaha quluubta daalacdo. Marka qof aan waxba ka haleynin ma la maago maagaya. Khayr Allah isiiyo. Marka anigana Allah ii kaso dadka oo luuqa soo galaya afka dhuudhuuban inaa xamilo, because waxaa kaliya waxaan kugu xamili karaa inaa kaa leexda leh. Haddaa afka dhuudhuubta waa kaa leexana. Haddaa qof fiican tahay ama fiicnaan aa i tustid, Ilaahay baa garanayo uurkaaga ama qulubtaada. Waxaan kaa arka lee kugula dhaqmaa. Markaa iga xumaaninaya, ruleka ii dejisan waa kusoo celinaa. Soomaaliya af Soomaaligeyga heeraa ka shakiyaa gaare, heer aan iska shakiyaa gaaraya. Haddaa ila soo xiriirtid, salaan cod e reeb, dantaa leedahayna ka hadal, because ani dantaada ma aqaani. Mii salaamaysi, Program iyo group maa rabtay? Maxaa rabtay? Inaan kula shaqeeyo maa rabtay? Dabiib iyo dadaal maa rabtay? Cashiraan dhahay waa idi siinaa, linka idii hayaa, maa soo doonatay? Hadda fiiri, xalay leedaa qad ka baxay, taas waa maantada hore energy u haynin oo galabta u seexday, haddana mar labaad oo caawa fiidka usoo kacay. I mean, xalay dhana idii shaqeynaya fiidiyoyadii ayaga ahaa. Waxaa istir iska dhaaf, hunguri yuqyuquu ku dhicine. Wixii aa ka hadashay linkiisa u geli YouTube-ka. Hal shay markuu yahay YouTube waa ku dhihi karaa, laakiin program yaroo dhowr shay la isticmaalayo YouTube ma ku tixi kari. Tusbax camal soo doonaa idi dhahaya, sax? Intii marka salaan iyo isbarasho iyo maasha Allah adeegii, xataa videogii soo share gareysay, waa aragteen inaa idii adeego isii soo diray, sax? Qofku marka waxna rabo laakiin rabo inuu qayliyo, ka waran? Meeshaana waxa waaye meel say u taallaa loola yaalaale, meel waana waa meel dhiirigelin waa. Anigii dadka dhiirigelinaya haddii niyadda leega jibinaa, ma shaqeynaya sheekadaas? Ma shaqeynayso. Soo qofkii qayliya maxaa sameynaa? Xataa makuu jawaabayno, waa iska baxi karaa le, toosaa iskaga bixi karaa. Haa, dadka maa u jawaabtid, dadka maa u jawaabtid, dadka maa yaa waa ku arkaya de. Kheyr Allah ku sii dhammaantiin. Salaan sare, salaan sare. Haye, maku dheeraanaya kaliibyada, saasay isku soo daba yaaliin insha Allah. Dhinaca hoos ka fiiri, hadba kii kuu soo dhaco ag fadhiiso. Kan marka maxaa waaye? Haddaa islaanta waa ku salaamaa, haddaa isalaamin waxaa waaye ila gara waaye. Haddaa xoogaa qub iyo qacda dhinacaada ee badato, qolka qabowga lee lagu diraano gabiib. Marka tartiibtaada noqoyaahe. Waxa waaye haddaa ku mashquulno islaan iyo hadal saas idhe iyo waxa waaye hore maba u soconaynane, hawsha dhan hore ma u soconayno lee dheh waaya. Kelmad kalaa dhaha umaleynaya, ma ogi. Soo hore ma u soconayno. Marka inaan saa hore ugu soconno, salaanta, isku duceynta, isbarashada iyo su-aasha dantaada exactly ka hadal. Mid kale, social media wax ka fahan. Waxaa rabtid ha waadixnaadaano. WhatsApp maa rabtaa? Haa, den WhatsAppka imo. Telegram maa rabtaa? Telegramka tag. Laakiin hal ciladaa jirta xaggeyga, ani markasta Telegram ma joogi. Hadda kabacdi waxaa sameynaa, maalintaa Telegram taga waa idiin sheegaa. Adigana cod sii dhigo: "Maama waanooy, heblaayo waay, groupka Telegram igee." Markaa ku maqlo habaryare aan waxaa taa hadli karin oo hool yaa wato, waa ku geenaano. Hadhow meesha markaa tagtay, groupka ayaa igu soo daray, haa, groupka anila kaa bixinaa. Haddana no waa ku dabagelaya, codka luuqaaga yaalaa fiirinaya, adigoo suusuuroonaa markaa ku arko dhagtale kaa qabanaano. Groupka ku dhex suusuureynaysa adoo ku jirin la is arkee. Maamada iska ilaaliyaa. Haye, ciyaal beled markasta waxa waa ciyaal le waayaa, iska ilaali. Duqooshina dayin xataa ila gara waa ciyaalka xaafadda waa. Marka stop. Suuro ma qoro, xanaaq ma jecli, nervous ma jecli, ya dabeecad qorfo, maxaa dabeecad qorjuf maa lahaa, dabeecad qorjuf ma jecli. Yaaqi calm iska dhig ya. Ducada, salaanta, dantaada. Dadka dhargayaabaa mataqaanaa, dadka wax fahmaa dharge meeshaan. Heer love iyo heer like iyo heer salaan iyo heer saaxiib iyo dadkaasaa dhargeen. Laakiin hababababa dadka dhexda kasoo gal, nervous qaad, hebelow qaad, yaa xaad iska dhig. Hay, waa kabiibaa clipka inuu dheeraada ma rabi. Aan isa salaanaya, anigana wax iga fahan. Haddaa diidda inaa fahantay, dhib male, meeshaan ku arka leh qubay qacdaada waa kasii roori karaa leh. Haye, waa inoo clipka kale programkeena geleyna insha Allah. Ii soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.